Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dhadhawaajiyay hadaaya. Sideedaba markii wax la shaqaynaayo, wax la qabanaayo, waa si uu tafaahum waa iska dhacayaa, laakiin marnaba annaga iyo wasaaradda waxbarashada waxba yaraatee khilaaf ah oo maanta naga dhexeeyo ma jiriyo. Waa wasaaradayni, annaguna maamul gobolka Banaadir aan nahay. Wasaaradda waxaan aaminsannaha waa aabbihii, aabbuuna ilmahu dhala waxaa la rabaa inuu madaxa ka wada salaaxo. Inuu midna madaxa ka salaaxo, midna madaxa ka salaaxi waayo, waxa waaye aabbay ku noqonaysaa. Marka wasaaradda maamul goboleedeeda gobolka Banaadir waas ag fadhiistaan beryahan, say isu ag fadhiistaan ayaan wasaaradda ugu simannahay. Boolisiga siyaasadeed ee guud ee waxbarashada ayayna mas-uul nooga tahay. Weliba dadkaan kula ribeynayna waxbarashada ayaa maanta gacanta ku hayo wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay ubadka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyad naga wada saaran taha maanta, haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta haddaan mas-uuliyaddaas aan dayacnana, berrito waa waxna la weydiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wasiiraddana waa sheegtay, abaabulna waa ka dhawaajo xoor odayaasha xoogaha dhinaca loo fiirshiyo, maamooyinka waa lagu dadaalaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waase hadday habeen socodka yaqaanaan, haddii Allah awoodda la ogolaado waa ku dadaali doonaa. Marka waxbarashadu waa shay waajibna wada saaran, inaan ku wada dadaalnaa nagal rabaa. Guddiga arrimaha bulshada juhdiga iyo dadaalka uu bixin waa ku mahadsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisay ahmiyadda ugu horeysa, inay siisay waxbarashadii oo ilaa maaragtay intaasoo kun lagu kordhiyey oo macallin, intaasoo bajetkooda lagu kordhiyey, waa wax weyn ayay u tahay. Waxayna ku tusaysaa dowladda hadda joogto meeshay waxbarashada ka joogto.